Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dalabaadka oona toos idinkaga soo baahaya xaruntaana kulanay bariga magaalada London. Barnaamijka ana Bishaaro Baande idin soo gudbinaya, qeybta farsamadana waa AJ. Caawa iyo dalabaadka waxaan idinku bilaabayaa warqad aan gacantayda ku hayo oo tahniyad ah, tahniyad aroos baa layidhi. Waa hagaag. Eedda Xabiibo Sheekh Xasan Xaamud iyo saygeeda adeer Abukar Sheekh Xasan Xaamud iyo xaaskiisa, iyo eedda Xaawo Cali Xaamud iyo eedda Madiine Cali Xaamud, eedda Xabiibo Cali Xaamud iyo eedda Safiya Maxamed Xasan iyo adeer Xuseen Cali Xaamud iyo eedda Fartuun Sheekh Xasan Xaamud, eedda Farxiya Sheekh Xasan Xaamud iyo eedda Deeqo Sheekh Xasan Xaamud iyo Doctor Maryan Xasan Aadan Samatar iyo Doctor Khadiija Maxamuud Siciid, Doctor Faadimo Xuseen Daahir iyo dhammaan qoyska reer Cali Xaamud iyo reer Xasan Maxamuud meel kastoo ay kala joogaan. Waxay tahniyad kaliya laaba ay u dirayaan arooska iyo aroosadda. Waa Cabdulaahi Maxamed Cali Xaamud iyo Falxad Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo taariikhda markay ahayd baa la 24-kii bishii toddobaad, waa sanadkan aan ku guda jirnay, arooskoodu ka dhacay magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Allaha isku keen khayro, ubad khayr qaba kala hela yidhahdeen. Aniguna waxaan idinku daray aamiin, Allaha idin aqbalo. Laynka telefoonka iyo daawadaha ugu horeeya ku jira ayaan horta inoo soo qabanaya. Haye AJ, hallo hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Barnaamijka dalabaadka Yusra ayaa noo fududaysa. Hallo.
Ha, hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka dalabaadka. Waan garan karaa, waan filaya codka ila hadlaya makaltuunba.
Waa Kaltuuna walaal, waan ku salaamay adiga iyo dhammaantiinba Radio TV shaqaalaha ka shaqeeya dhammaanba iyo dadweynaha hawada naga dhegeysanaya dhammaantoodba meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaan iyaan usoo diraya iyo Ramadaan kariim, Ramadaanka kusoo dhawaada baan leeyahay.
Kaltuun Bacado, Kaltuun Xasan, Kaltuun Bacado, fanaanada qaaliga, aniguna waan kusoo dhaweynayaa. Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Hadda halkaad joogtaa Kaltuun aad igala hadlaysaa?
Waxaan kaala hadlayaa aniga oo jooga magaalada London baan joogaa. Waxa aan doonayay
Malaa dee farxad aad u weyn baad ii wadaa baan filaya.
Aan iga soo gaarsiiyo dhammaantiin.
Caawa waxaan filayaa waxaad usoo garaacday telefishinka masalaan mise tahniyada?
Waxaan tahniyad gaara oon halkan inaan uga tahniyaday aan rabo walaashay Nimco Yaasiin Caraale oo dhawaan ku caroos gashay magaaladaasi London, taasoon aad iyo aadan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay iyaga, iyada iyo saygeeda ayaan salaan hambaliyo aan usoo diraya carooskeeda. Waxaan leeyahay labadii isku reeye isku baraada Ilaahay ha idinka dhigo.
Aamiin.
Waanan usoo ducaynayaa anigoo aada ugu faraxsan.
Waa hagaag, Allaha u aqbala baan leeyahay Kaltuun. Cid kale oo asxaabtaada ama eheladaada jecesha inaad salaan ama tahniyad kale aad caawa halkan uga faa'iidaysato?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maxay ahaydaan faamiliga iyaga ama maad aragtay oo jooga Jamhuuriyaddaasi Jabuuti. Waxa aan salaamayaa oo dhan maad aragtay walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa walaashay Rooda oo ku nool xaafadaasi mataqaanaa Hagni iyo ciyaalkeeda. Waxaan halkan ka salaamayaa ubadkayga oo dhan. Waxaan ka salaamayaa halkan walaalahay oo dhan. Waxaan ka salaamayaa inta ay jecel iyo intaan jecelahay iyo muslimiinta dhammaanba.
Waagaag Kaltuunay, heese badan baad qaadaa, dabcan aadna loo jecel yahay. Haddaba tahniyadad caawa ad ii soo wacday walaasha Nimco Yaasin, Nimco Sharaf, heestee baad jecesha inaad u hanayso heesahaaga kamid a?
Wallahi waxaan jecelahay, horta waa markii iigu horreysay een barnaamijkaas soo galo, waxaana iigu wacan farxadda walaashay Nimco. Farxaddeeda ayaan maad aragtay aan usoo galay. Waxa aanan u dooran lahaa heesahayga hees kamid ah heeska la yidhaahdo "Faruhuba sidooda ma sino, xubnuhu way kala sarreeyaan". Anna sabanka maanta inaan rag kula simo suuroobi weyde.
Bal cod ahaan Kaltuuna igu maqashay adoo raalliya, waaba heesan aadan laf ahaanteeda u jecelahay.
Oo adiga qudhadaada waad jeceshahay somaa heeskaas oo ani qaaligu ah ayaan tahniyad u diraya halkana abwaankii heeska lahaa oo horeeya horeeya in halkan ku xuso iga mudan.
Aad baan u jecelahay. Waad iga warhaysaa.
Heeskaas haddii aan waxoogaa kaaga taabto waxa weeyaan faruhuba sidooda masino xubnaho way kala sarreeyaan, ana sabanka maanta inan inara kula simo suroobi weyde.
Sawirkaagu inayaho markaan saaro dhaayaha, sawi baan ka qaada, siday aniga ila tahay arrinkeen sameeyey caashaqaasiiday. Dugaanta heesahee dubciska iyo luqudale adaa iga samaystee, sidaad igu way jacayl igu sargo-anba samada ila aadee. Soomaalinimadiyo sinjigaaga wacanba isa suday ani adige, siday aniga ila tahay arrinkeen sameeyey caashaqaasiiday.
Wow, siday aniga ila tahay arrinkeen sameeye caashaqa side waa hees aad iyo aad u macaan, Kaltuun Bacado. Aanan filayo inaad kolley si gaara aad usoo xushay. Abwaankee baa kuu sameeyey baa tiri?
Waxaa ii sameeyey Cabdilaahi Lecture oo ku sugan wadankaasi, magaaladaasi Canada, gaar ahaan Toronto, ayaa heeska iska leh Midhihiisa.
Waa hagaag. Laakiin Kaltuun Bacado, ugu dambeyntii adigoo raalliya, heestaasi aad aniga lafahanteeda jecelebo in haddii aanay diyaari ahayn, ka waram heesahaaga mid kamid a haddii aan anigu kuusoo qabto oo kale?
Aad ayaan ugu faraxsan, laakiin waxaan kaa dardaarayaa heeskaasi inuu hees oo walaashayda qaaliga igu ah, Nimco Yaasiin Caraale, farxadeeda awgeed hees oo u qalma oo aan jecelahay, waxaan rajaynayaa inaad doorato.
Ka waran haddaan u dooro sharka jaba, khayr u jaba, shaydaanka jaba, jacaylkana waa u jaba?
Maasha Allah, maasha Allah, waad asiibtaad umalaynayaa walaal. Waxaan umalaynayaa qudhadaada ducada si niyadaad maad aragtay aad ila shaqaynaysaa.
Absolutely, maya, waan wada jecelay Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf, absolutely, Ilaahay inoo daayo.
Marka sharka jaba, khayr ujaba, shaydaan oo dhan waa ka jaba. Waxaan leeyahay ducada baryaha Ramadaan Ilaahay ha u aqbalo. Dhammaanna waxaan leenahay waan u ducaynaynaa aroos wanaagsan.
Aroos wanaagsan baan ku leeyahay Kaltuun Xasan, Kaltuun Bacada, fanaanada qaaliga ee reer Jabuuti. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana rajeynayaa walaashaa Nimco Yaasiin inay kaa gaartay hambalyadaasi. Horta qadar la daawada heeskaasi qayb kamid a.
Haygii midigiyo nafta jawradeeda, jahaaga nuurkale markii aan jalleecaba, jidhku waa cajaa'ibe. Haygii midigiyo nafta jawradeeda, jahaaga nuurkale markii aan jalleecaba, jidhku waa cajaa'ibe. Naftu jiriiricootay jalanqadii haweenkay ayaan jiri wacadkii sidiisaan u jiraneye. Naftu Jidhidhicootay jalanqadii haweenkay ayaan jidhin wacadkii sidiisaan u jirane. Caashaqeennu inuu jiro inuu jiro jaliilkeenan barine ku jecliye maxaa tidhi? Jaliilkeenan barine ku jecliye maxaa tidhi? Caashaqeennu inuu jiro inuu jiro jaliilkeenan barine ku jecliye maxaa tidhi? Jaliilkeenan barine ku jecliye maxaa tidhi?
Hajiro hajooge abidiu janjeersaamin adna ugu jabe. Hajiro hajiro hajooge abidiu janjeersaamin adna ugu jabe.
Sharka jaba khayru jaba shaydaanka jaba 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 caashaqana waa u jaba jacaylkana waa u jaba. Sharka jaba khayru jaba shaydaanka jaba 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 caashaqana waa u jaba jacaylkana waa u jaba.
Waa hagaag. Sharku jaba, khayr u jaba, shaydaanka jaba, jacaylkana waa u jaba. Heeskaasi waxay ahayd Kaltuum Xasan Kaltuum Bacado iyo Ciid Jaamac Batalaale oo talantaaleynii ku qaadayay. Welibana Kaltuum Bacado ayaan weli usii mahad celinayaa, fanaanada qaaliga oo barnaamijka dalabaadka caawada igala qeyb qaadatay una doortay heestan tahniyada khaaska u diraysay walaasheed Nimco Yaasin. Waa rajaynahay inay kaa gaartay. Laymanka telefoonada ayaan u gudbaynaa. Barnaamijkana waxaa fududaysay Yusra Lus. Intaasise ka hor aan dhahdo warqad aada u qaaliya oo uu ii dhiibay saaxiibkii Cabdalla Cumar ayaa wuxuu yidhi waxay ugu bilaabmaysaa Mana Muunye iyo Kuso Muriidi, Safa Muxsin, Mana Cumar, Caasha Cumar, Fatma Muriidi. Dhammaanba asxaabtani waxay hambalyo u dirayaan Mana Nuur Mu'min iyo Xuseen Maxamed Abuukar oo arooskoodu ka dhacay Ohio, Maraykanka. Gabadhan oo aan filayo arooskeeda aniga laf ahaanteeda, dee Cabdallo, taas waan kugu haystaa inaad aniga laf ahaanteeda iga soo marti qaaday ahayd baan leeyahay. Ohio, Maraykanka ayuu ka dhacay. Cabdallana waa mid ka mid aan idhaahda ee madaxda telefishinka Universal. Aada iyo aad baanan ugu faraxsanahay, hambalyaanan idin leeyahay. Warqad kale oo tan lamida ayaa waxaa noo soo diray aabe Maxamed Ibraahim Cornel Gubeer iyo Safa iyo hooye Safiya Maxamed Garaweyne iyo caruurtooda oo kale ah Cabdiwahaab Maxamed Ibraahim Cornel Gubeer iyo Shamse Maxamed Ibraahim Cornel Gubeer iyo Aadan Aadan, Aamino Kaamil, Cabdirasaaq Cabuudi. Maasha Allah, dhammaantoodna waxay yihiin ilmo Maxamed Ibraahim Corneel Gubeer. Maxamed oo aabihii, Ibraahimna mala awowgii, Corneer talomanaanays baa mise waa awowgii kale ilaa iyo Gubeer. Waa hagaag. Matio Eleyo, Cumar Eleyo, Cabdiweli Maxamed iyo baa layidhi Khaalid Cabdiweli Maxamed iyo Amiira Cabdiweli Maxamed iyo Ishwaaq Maxamed Faarax Geele iyo Nasre Xasan Maxamed iyo Ayaan Maxamed Ibraahim, adeer Xaaji Aamina Subow iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, adeer Cabdilaahi Maxamed Aadan iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, raalli ahaada, ayayo Dhaha Cali iyo hooyo Maryan Maxamed Garaweyne iyo caruurteeda iyo saygeeda Sacliye Saciid Cabdiraxmaan Maxamed iyo Xaawo Cali iyo Safiye Xasan, Safo Sheekh Abuukar iyo Xabiibo Cadow iyo Safiye Islaweyn, Xaliime Xuseen, Saciido Macalin. Waa hagaag. Dhammaan halkaa markii la marayay weli layma sheegin ma salaamba, ma tahniyadba, ma farxadba, ma dhalasha, ma aroosba, mid ay tahay ii sughee. Waa hagaag, ilaa hadda ma hayo, laakiin bal waa usoo laabanaya. Dhammaanba magacyada faamiliga ayuunbaa laysoo qoray. Warqadii tan ku lifaaqsanayd qaybteeda labaad haddaan helo ayaan usoo laaban doonaa, raallise ka ahaada. Waa hagaag, khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaala.
Kusoo dhawo walaashay barnaamijka dalabaadka. Waxaad jecesha inaad nagala qayb qaadato, magacaaga, halkaad joogtaada igu bilaabaya.
Walaala, magacayga waxaa la yidhahaa Saciida Cali Godor. Waxaan ka hadlayaa magaalada London. Walaala, waxaan rabaa inaad tahniyadeeyo walaashay Zaynab Cali Godor iyo odaygeeda Maxamed Xasan Gabay oo arooskooda ka dhacay magaalada London. Tahniyadana waxaa dilayaa dhammaan faamligayga oo dhan oo igu horeyso hooyaday Xaliya Maxamed Gooleed iyo walaalahay oo dhan aan hagan kusoo koobi karaynin, iyo dhammaan mabaroo dhan, iyo odaygayga Maxamuud Bare Maxamuud, iyo walaalo dhammaan faamligayga oo dhan. Aad baad mahadsan tahay.
Adiga.
Hees ma ka codsan karaa?
Inteed jecesha walaa, hadday diyaari tahay waa ballan, waan kusoo daynayaa.
Walaalo, waxaan doonayaa heesuu leeyahay Fu'aad Cumar Yare, heesihiisa mid inaad iisoo daysid.
Waa hagaag walaashay, haddii waqtigu noo saamaxo waan kusoo gudbanaya. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Thank you, walaalo.
Yarta iyo fanaanaad cod macaana waa dooratay. Laynka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka dalabaadka walaashay, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Fosiye Maxamed Cali.
Haye Foosiye, maxaad jeclaan leed caawa barnaamijkan adiga la qayb qaadato walaashay?
Caawa waxaan u tahnideynayaa fanaanadeena Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf.
Maasha Allah, haye.
Waxa uu rajeynayaa inay nolol farxad la hesho, wili caano, gabari caano.
Aamiin. Heesaha Nimco waa daawataa baan filayaa, isla arooskeeda heesteebaad odhan leed u saar?
Xiiseeyaa Nimco heesaheeda.
Teebaad ka dooran leed caawa, maadaama xafladeedina ay tahay inaad u saarto heesaheeda Kamida?
Wow. Heeseeda caawa aniga midaan ka doorto ma baaqaan, because kulli heeseeda aniga waan wada xiiseeya, laakiinse waxaan dooran lahaa heesteeda Dabiib.
Dabiib, dabiib boogtiya wadnaha. Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wax kalood ku darayso walaashay?
Waxaan u rajeynayaa walaash
Aad iyo aad baad umahadsan.
inta Nolosheeda ka dhiman aad iyo aad, weliba si nolosheeda maasha Allah, marka intaas le ka dhihi rabaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anna waan rajeynayaa nolosheeda inta ka dhiman in ay farxad ku qaadato, isku waara, ubad khayr wana kala helanaya, aamiin. Farxadna isku waara. Laynka xiga inta ka horaan inoo soo qaban isla warqad baa halkan aan idinku hayaa ay fanaanada Nimco Yaasin, Nimco Sharaf, ay soo gaarsiisay. Waxaan u mahad celinayaa bay tiri dhammaanba asxaabtayda, familkayga oo dhan, dhammaan oo ku wada sugan magaalada Bristol u badan iyo kuwa London joogaba, asxaabtayda, ehelada, gaar ahaan asxaabtayda iyo familka soo qaban qaabiya xafladayda habeen dambe, Aamina Aw Muuse oo loo yaqaano Beautiful, wow, Aamino, iyo familigayga oo dhan, iyo Sacaada Maxamed Yunis iyo Faaduma Gaarunti, raalli ahaada. Dhammaantood aan uga mahad celinaya bay tiri xafladda aadka u qiimaha badan ee habeen dambe ka dhacaysa magaalada London oo loo sameyn doono Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf, oo ay iisoo qaban qaabiyeen bay tiri. Dhammaanba iyo asxaabta kale ee xafladda iisoo qaban qaabisay waan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Anna waxaan ku leeyahay Ilahay isku kin khayr arooskaasi cusub. Nimco, waa mahadsan tahay. Laynka xiga, hallo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Waan idin salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa Waa kaa qaaday walaalkayga qaaliga.
Insha Allah adiga waa ku salaamay.
Kusoo barnaamijka dalabaadka, maxaad jecesha caawa?
Caawa waxaan jeclahay inaan kaga qayb qaato hambalyo ballaaran oo aan u rajeynayo asxaabtayda oo halkan habeenkii xalay ahaa isku aroostay. Magacaygu waa Caynaawi. Waxaan jeclahay inaan caawa u hambaliyeeyo aroos xalayto ka dhacay magaalada tan London oo ay ahaayeen boqorka iyo boqoradda Nuur Cabdi Mataan iyo Xaliimo Khaliif Maxamed.
Arooskaasaan ugu rajeyno annaga oo dad badana hambalyo, caafimaad, bashbash, barwaaqo, ubad khayr qaba oo Ilaahay diintooda iyo dalkoodaba ku anfaco uu ka yeelo.
Aamiin.
Waxa aan halkan ku fadhinaa dad badan baanu maaragtay aanu ugu hambalyeynana, aniga iyo xaaskayga oo Faarax Ismaaciil Salamaana. Waxaa halkan ka hambalyeynaya oday ama Cabdilaahi iyo xaaskiisa Amaal Cali Filin. Waxa aan hambalyada ku jira Cali Haarun Hersi, Cali Ismaaciil Salmaan Guuleed, Hibe Ismaaciil Salmaan Guuleed, maxaa la yidhahdaa, dhammaanba dadkaasi iyo labada faamiliye ay kasoo jeedaan labada mudanaha iyo oo ah reer Khaliif Maxamed iyo reer Cabdi Mataan. Waxaanu leenahay Ilaahay kuwii dalkeeda iyo diintoodaba anfaca, ubadkiya kala heshaan ha noqdo. Waxaanan u dalbayaa heestii Cabdifataax Tacabir Muuqdheer oo heestaa ay u soo doortay Barwaaqe Ismaaciil Salmaan Guuleed oo iyaduna hambalyada ku jirta. Waxaan leenahay Xaliimo iyo Nuur isku reeya.
Waa hagaag Caynaawi, aad iyo aad u mahadsantay walaalkayga qaaliga. Aniguna ubad khayr qaba Allah idinkala siiyaan leh. Ugu dambeynta waxaad jecesho kale?
Waxaan jecelahay dhammaanba ummadda ay dhegeysanaysaa ee magacayga iyo muuqayga taqaana inaan iyagana salaan ballaaran aan raaciyo, heestana aada wada saarto.
Adigana aad iyo aad baan
kuwa jooga wadankii iyo kuwa halka joogaba.
Adigana aad iyo aad baan Caynaawiga kuu salaamaya. Waa hagaag. Ugu horeyn intaynaan u gudbin heesaha lasoo dalbaday, hees baa jirta cusub oo aroosa, ereydan uu iska leeyahay Seer Maxamuud Cumar Yare. Heeskaasi ayaan idiin soo gudbinayaa, daawasho wacan. Kadib ayaan isugu soo laabanaynaa. Waxaanan si gaara leeyahay dhammaanba intays aroosatay farxadda, hambalyada, gaar ahaan fanaanadeena Nimco Sharaf, igula raaxaysta.
Waa hagaag, mahadda Rabbi baa iskale. Cabdirasaaq Alteesto, Cabdirasaaq Maxamuud Salaad Alteesto ayaa ini qaadayay heeskaasi. Erayada iyo laxankuna waxay ahaayeen Seer Maxamuud Cumar Yare fanaanka. Waa hagaag, aan idiin soo gudbiya warqad kale ee bal horta aan idin xasuusiya daawadayaal barnaamijka dalabaadka. Waxaan filayaa waxaa inoo soo dhow bisha barakaysan ee Ramadaan. Caawana waxay noqonaysaa waqtiga hawada isugu keen dambeeya tan iyo maalinka ciidda, hadduu Allah wadalihu raalli ka noqdo oo aan dib u wada kulmayno. Marka waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan insha Allah. Ilaahay nabadqab ha isku keen tuso tan iyo Ramadaanta kadib. Maadaama ay tahay markaa caawa habeenkii ugu dambeysay ee barnaamijka dalabaadka uu soo gabagaboobayay, ayaa waxaad moodaa telefoonada, waraaqaha in mid in waliba inta waqtigoodii ay ka badan yihiin oo ay qof waliba uu isleeyahay caawa bal hada sii gabagabe. Marka raaliga ahaada haddaan warqad halkan haddaan bilaabo qoraalka, waxaan filaya barnaamijku ku dhamaanayo, laakiin waan nii soo koobay. Tahniyada aroos baa la yidhi. Waxaan tahniyad u diraynaa qoysaska kale ah, waxaan tahniyad u diraynaa qoysaska kale ah Cali Nuur Iikar oo loo yaqaano Sayid Cali Nuuraani iyo xaaskiisa Farxiya Zeen iyo qoyska Cabdilcasiis iyo Zeen, Cabdilcasiis Zeen iyo xaaskiisa Muxibe Cusmaan Guulad iyo caruurtooda oo kale Maxamed Cabdicasiis Zeen iyo Samaaxa Cali Nuur Iikare oo ku aqal galeen dalka Mareykanka, gobolka Kentucky, magaalada Louisville. Annaga oo kale ah baana hambalyada u dirayna baa layidhi eedda Iisha Nuureeni Iikar iyo gabadheeda Nuurto Maxamed iyo caruurteeda oo degan dalka Kenya, magaalada Nairobi, Cabdalla Maxamed iyo caruurtiisa oo degan wadanka Mareykanka, gobolka Kentucky, iyo Aamina Zen iyo caruurtiisa oo iyaguna Ingiriiska degan, Maymuun Zen iyo caruurteeda, Shariif Abuukar iyo xaaskiisa Maryan Maxamed Daahir iyo caruurtooda oo ah iyaguna ku nool wadankan Ingiriiska, Ubax Bujeeti iyo saygeeda Muxiyadiin Cusmaan iyo caruurteeda oo iyaguna dalka Canada ku nool, adeera Caddo Iimaan Cusmaan iyo ayaya Faadimo Maaye Cabdi oo iyaguna ku nool wadanka UK, Baaba Mukhtaar Sayidi Abunuuri iyo maama Aab Maxamed Cumar Nuur. Raaliga hada magacyada badan ka qaldo, waa saa usoo qorateen le. Adeera Abanuur Mukhtaar Sayid iyo xaaskiisa Nasra Cumar Sayid iyo caruurtooda, Baaba Cusmaan Macow iyo xaaji Baaba Cusmaan Macow Xaaji iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, habaryara Luul Maxamed Cumar iyo caruurta. Dhammaanba aan soo koobay, raalliga ahaada, magacyaduna aad bay ugu adkaayeen. Dadka kor ku xusani waxa ay u dirayaan qoysaskan hore usoo sheegay hambalyo iyo duco aan lasoo koobi karaynin. Aniguna waxaan idinku sii darayaa aamiin iyo farxad, Allah ha idin aqbalo. Waa hagaag, waxaan filayaa warqad halkeer goor dhaweytaan idin lahaa magaca arooskii aroosada ayaa ka maqan, ayaan warqad kale aan ka dhex helay, balse intaynaan u gudbin laymanka telefoonada. Halo, halo, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhow barnaamijka dalabaadka, walaashay, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Khadra Faarax. Waxaan walaaliya aroos baan hambaliyo bogaadin u dirayaa. Magacayga walaal waa Khadra Faarax walaalo.
Khadra, iska gaabi walaal aaladaad iga daawanayso. Walaashay, maxaad jecesha caawa inaad dirto?
Walaal, hambaliyo bogaadin waxaan u dirayaa aroos gabadha ku aroosatay Jabuuti la yidhaahdo Kaafi Ismaaciil Cabdi iyo inanka la yidhaahdo Mahad Abtidoon oo meherkooda 23-dii bishii toddobaad ka dhacday magaalada Jabuuti, Balbala, xaafadda Balbala. Waxaa hambaliyo bogaadin u diraya ilmo Ismaaciil Cabdi oo dhan iyo ilmo Faarax Shire iyo ilmo Ismaan Cabdi.
Waan gartay.
Walaal, waxaan u dalabnay inaa heesta walaasha Gacalisa uu qaadan Axmed Cali Cigaal.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsantay, laakiin waxaan ka xumahay heeskaas.
Adiguna waa Salaaman tahay walaalo.
Adiga mudan, laakiin waxaan aada uga xumay inaanan heesta ahayn. Isla heesaha Cigaal mid kamid a ayaan kuusoo gudbin haddaanan heestaa walaashay Aanan hayn.
Waaya walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Yusra Luza waxay noo fududeysaa barnaamijka dalabaadka. Laynka kaasi xigaan inoo soo qabto. Halo, halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhaw barnaamijka dalabaadka, magacaagii, halkaad joogto?
Waa magacaygu waa ma
Waagaag, aan u gudubna laynka kaasi xiga. Waxaana sidoo kale aan idin hayaa. Halo.
Magacaygu waa Amaal. Waxaan doonay inaan hagan ka salaamo. I'm from Sweden. Hagan aan doonay inaan ka salaamo hooyaday Nimco Jirde iyo aabahay Abdi Axmed iyo maxaa la yidhahdaa habaryaashay Khadre Jirde, Sahre Jirde iyo Ramle Jirde caruurtooda iyo maxaa la yidhahdayey wax aad baan u salaamaya maxaa la yidhahdaa habaryat Haboolaagay Ilwaad iyo Kowsar Abiib.
Waa hagaag.
Haye, intaasun bay.
Waa hagaag aad.
Adigana aad baan kuu salaamnaa.
Waa hagaag, waa mahadsantahay aad iyo aad baan Amaalay kuu salaamaya. Gabadhaada da'yar baad ahayd, soo barbaar baan ku leeyahay. Waa hagaag. AJ, ballaanka kaasi xiga inoo soo qaba. Halo, halo. Waa hagaag, aan usoo gudubna qeybaha Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Kasoo dhow dalabaadka.
Ha, anigu waan salaamay hooy odaadee ku hor salaamo.
Waa hagaag. Waxa aan warqad ba halkan aan idinku hayo caawo horta, laakiin balaan idin xasuusiya waxaan filayaa dee kolleyba shaqaalaha telefishinka Universal u malayn maayo dhammaantood hana wada moodin inaanu xaasas iyo niman aan dabcan aan wada nahay xaasas aan wada nahay ama nimanku ay xaajiye wada yihiin. Waxaa jira qaar badan oo dabcan ilaa hadda waxaan filayaa inan ama wiil ah oo aan weli hadda aan guursanin. Taasna waxaaban idinku cadaynayaa caawada gabadhii ka mid ahayd kuwaan ugu jeclan shaqaalaha Universal ee da-da yareyd, aadka u quruxda badnayd, waa Sagal Mustafe Xasan Nuur ayaana laga soo doonay oo laga soo doonay telefishinka Universal. Markaasuma maanta intaan la hadlay Abuukar Mahdi iyo Axmed Xasan Cawke ayuunbay ii sheegeen. Markaasay yidhahdeen, mar ma ogide in telefishinka Universal inantii ay bixiyeen, miyaanad ogeyn? Marka salaanta horta waan u wada dhannahay iyo hambalyada, maadaama inankuna uu ka yimi wadan aada u fog oo Maraykanka ah, uu inanta naga soo doonay, dee looma diidi karaynin. Marka inantii waanu bixinay, Allaha isku khayro. Hadda waxaanu la soconaa uwa ducadii, hambalyadii, salaantii, weliba shaqaalaha telefishinka Universal oo dhan oo dee inanta bixiyey baaba diraya, gaar ahaan saaxiibkii Axmed Xasan Cawke iyo Abuukar Mahdi. Waxay ku dhahdeen magacayga kama waayi karna tahniyadda intooda kale dhammaan. Aaban ku bilaabay AJ qaybta farsamada ii fadhiya, injineerka maamulaha telefishinka Cabdalla Cumar, Cabdisalaan Ibraahim Hereri, Cawil Daahir, Ibraahim Cumar Baafo, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Aamino Muuse Weheliye, ma lasoo koobi karo dhammaantood iyo inta kalean ka tegay raallihaygadan cagta Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, dhammaan ma soo wada koobi karo. Kulligood waxa ay aada ugu hambalyeynayaan Sagal Mustafa Xasan Nuur oo magaalada Hargeysa oo meherkeedu ka dhacay. Haddaba saaxiibkii Cawke ayaa wuxuu yidhi, tee wax kaleba Bishaara aan horta samayno garanmayna, waxaad inoo samaysaayoo keliya inaan hees aan horey loo isticmaalin oon telefishin iyo ilaacad toona laga saarin inaad caawada aan walaashanu hibayno. Heestiibaa waxay noqotay fanaanada Raxme Ruuxi, hees cusub oo uu sameeyey abwaankeenii weynaa Xasan Xaaji Xasan Geney, wiil uu dhalay jaamacad kaga jira wadanka Maraykanka, heesuu sameeyey. Te waxaan filayaa waa un dhal fanaano, awlaad jacayl, awlaad jacayl udgoonkaad ka garataa la dee kolleyba abwaan baa dhalayo. Waxaan filayaa ereyadiisana halkaas umaan kasii wada garan doonaa. Ayaa inoo qaaday, ayaa heesta sameeyey, Raxmed Ruux baa inoo qaadaysa. Taas ayaan u hibeynay Sagaal Mustafa Xasan Nuurey, anaa ka wakiila dhammaanba ilaa iyo telefishinka Universal shaqaalahooda dhan. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan idin leenahay adiyo wadaadka. Intaanan heesta idiin soo gudbin, bal khadka telefoonka lagu jiraa buu igu leeyahay AJ. Haye AJ, hello, hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhow barnaamijka dalabaadka.
Aad baan kuu salaamay, Bishaare Cali Bande.
Alla waa Ikraan Caraale.
Fiicanta walaalo?
Walaashay, waa kuu fiican, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan u fiican. Horta dhammaantiin shaqaalaha Universal TV aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay Ikraan. Waxaad moodaa un dee inaad ilaba joogta, xataa codkaagu siduu u dhowyay. Caawa London baad joogtaa baan filayaa.
Alla, London baan joogaa, miyaan kaaga fogahay walaalay macaanay?
Absolutely. Aadna waxaan ugu faraxsanay dalabaadkeena caawa aad igala qayb qaadanayso. Horta salaantaada iyo hambaliyo waxaad ii wadda maxaad ku bilaabaysaa, Ikraan?
Horta caawa salaanta iyo hambalyada iyo aroosyada iyo dhalashada waa iskugu kii daba xigaan.
Haye, bal ii bilow un aduma waqtiga iska haysta.
Nimcadii adduunka ku wadaa.
Waan kaa aamusaya, adigiyo TV-guma bal idin kala baxaya.
Ha naloo kala baxo. Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Waxaan salaamayaa waalidiintay. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada fanka jecel. Waxaan salaamayaa fanaaniinta. Waxaan salaamayaa abwaanada. Marka xigta waxaan rabaa eedaday oon aada u jecelahay, Nimco Yaasiin Caraale, oo xaflad loogu dhigi doono habeen dambe London, inaan ugu hambaliyeeyo arooskeeda. Waxaan ku leeyahay, Nimco edo, we love you. Annaga haddaan dhanka fanka nahay, special aniga haddaan xagga reer waa beryahay, waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo gurigii lagu reeyo, lagu rayaaqo, bashbash iyo barwaaqabo kala helaa, ubad kheyr qabo kala helaa.
Aamiin.
Mar labaad waxa aan halkan uga tahniyadeynayaa habreertay Roodo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo magaalada Hargeysa gabadh yar ugu dhalatay.
Maasha Allah.
Mar saddexaad halkan waxaan uga tahniyadeynayaa walaashay Maneere Ismaaciil iyo odaygeeda oo arooskeedu ahaa habeen hore magaalada London uu ka dhacay. Waxaa leeyahay ninku noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qaba kala helaa.
De malaa'ikaan inaad anigu nigu dartuun baa ku hadhay.
Bushaare, waabad igu soo raagtay, adiga waaba sugi kari lahay goortan koranaya. Bushaare, hambaliye.
Maya, waa iska dhowdahaye. Ikraanay, intaas haye, maxaad kale kusii daraysaa?
Intaas waxaan ku daray horta dhammaan salaantii waan dhameeyey.
Haye.
Nimco Yaasiin baan usoo noqonayaa. Nimco Yaasiin waxaan leeyahay, edo macaaney, qurxey, Nimco sharafey, Nimco Yaasiin Caraalaay, dhiigaygiyey, hees heesahaya kamida baan u doorayaa. Waxaan kalaan u doorayaa, maxaa la dhahaa, hees alban aan soo wada kamida oo aanan weli cidi maqlin. Ayaan rabaa inaan edaday uga dhigo, maadaama arooskeedii iyo farxadeedii ku jirto, inaan kusoo dhaweeyo.
Bal nooga yara gawsi.
Waxaan leeyahay, nafta naxariista awgeed lamaanaheeda ag jooga wuxuu jecel yahay uheelan, siduu yahay ilmaa dhalaana waxay jabato idaylo, anfacada midka ugu wanaagsan caanaha kuwan qariso abiido, ama laga sheega mooye xumaanaynaanu quudhan, jacaylka barayasluubta, jacaylka barayasluubta, farxadda caashiqa abuura, udgoonkiiyo quruxda beera, inay xigmad ugu adeegto, abaal abaal Nimcoy, abaal abaal marintiisa weeye.
Waaw, yaa salaam Ikraanay, waa hees aada u macaan baan filaya, albankana waan sugaynaa. Laakiin bal ugu dambeyntii, safar baad to Hargeysaad u socotaa, ma xaflado iyo bandhig baad u tegaysaa? Maxaa lagaa fili karaa?
Ayaan u baxayaa magaalada Hargeysa oo aan u socdo. Rabadaanta wiiga ugu horeeya ayaan baxaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Horta safar yaroo deg deg oo aniga Ikraan Caraale brevada ayuu yahaa, laakiin kolley waxaan filayaa maadaama oo wadan muslin oo laga soomeeya aan tegayo, waxaan jeclay kolley ciidaha inaan Afrika iyo xaggaa kusoo qaato. Meel aan wax ka dhigi doono Ilaahay baa waruhaya, laakiin waa rajeynaya laakiin.
Waa hagaag, aada iyo aad ba mahadsantahay, laakiin hadda heestaasi weli ma hayno. Heesahaagan hayno, heestay baad noo dooraysaa, Ikraan?
Walaahi waxaan jeclay kolley heesahayga gaarsiiyo keliya maad haysaan, laakiin eedadii Nimco Yaasiin waxaan u dalbayaa gaarsiiya.
Qaar kaleba lafahaantooda waan haynaa, laakiin gaarsiiyana haddaad noo dalabtay, aada iyo aad baad umahadsantay. Laakiin waan iska jecela xataa gaarsiiyana cod ahaan inaan ku yaro maqlo, ila farxaddii Nimcaan ku jirnaaye.
Ya.
Ila farxaddii Nimcaan ku jirnaaye, gaarsiiya lafahaanteeda haddaad in yar nooga qacsiiso.
Nimcoy, waxaan leeyahay edo, gacalkaad jeclayd adigu, anigu gaadhsiiyaan leeyahay, adigu waad heshaye, laakiin waxaan leenahay si kale jacaylkaaga Ilaahay usii gaadhsiiyo.
Ila waabad haysaaye.
Ha, ilaan anigu gaadhsiiyaan leeyahay, dad kale tegay baan isleeyahay messagekan ilaa fanaaniinta Soomaaliyeed kolley way yari wax feelingkooda ka hadla, laakiin
Laakiin waxaan had ka waran, Ikraane, waxaan kuu hayaa qalbigaygaad marataa oo jacayl ahaan aan fil ananu doori lahaa tahniyad.
Aniga xitaa laftigeeda taasaan u doori lahaa, Bashaare, hadday keydka kuugu jirto.
Waan kuu hayaa, absolutely.
Ka dhigaya oo aase Nimco Yaasin matalaya inaan leeyahay xaajiyow qalbigaygaad marataa ayaan usoo daynaya eedadii Nimco Yaasin Caraale. Waxaan leeyahay edo, hambalya baan ku leeyahay, mar walba garabkaaga aanan taagannahay.
Igu hale Ikraan Caraale, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
AJ iyo farsamada ayaan ka codsanaya heeskaasi Ikraan Caraale iyo Meleleco inay noo soo diyaar. Intase ka horeysa, Raxma Ruuxi.
Carfiya udgoonkiyo miskiga waa roob onkoday, waa aroorya khayr. Udugaa carfiyo udgoonkiyo miskiga waa roob onkoday, waa aroorya khayr. Waa ishaara wacan, waa gabar asturan. Waa ishaara wacan, waa gabar asturan. Waa wiilil dheer, waa olol isxiga wadhaqanaro. Waa wiilil dheer, waa olol isxiga wadhaqanaro. Waducoho aqbalan ayaha hirgalay, arba iyo darman aqaloho dhisiyo waaro isgobe. Waducoho aqbalan ayaha hirgalay, arba iyo darman aqalo dhisiyo waaro isgobe. Oogtaa baxdiyo ashqaraarka dhacay waa ilaa xilqays, waa ayaan jacayl. Oogtaa baxdiyo ashqaraarka dhacay waa iloo xilqays, waa ayaan jacayl. Waa bilii irkaday, waa astan kalgacal. Waa bilii irkaday, waa astan kalgacal. Waa iftiin kal furan, waa ibi iyo nasiib, waa naasirmaan. Waa iftiin kal furan, waa ibi iyo nasiib, waa naasirmaan. Waducoho aqbalan ayaha hirgalay, arba iyo darman aqalo dhisiyo waa aro isgobe. Waducoho aqbalan ayaha hirgalay, arba iyo darman aqalo dhisiyo waa aro isgobe. Ehelkaa kulmiyo kalgacayl onkamay waa afaa kartile, waa oorihanaad. Ehelkaa kulmiyo kalgacayl unkamay waa afaa kartile, waa oorihanaad. Waa aar ceshada, waa ina abtigeed. Waa aar ceshada, waa ina abtigeed. Waa ubax isjecel, waa ul iyo diir, waa wadaag. Ubax isjecel, waa Waducuhu aqbalan ayaha hirgalay arba iyo.
Waa hagaag, heeskani ay inoo soo gudbinaysay fanaanadii codka macaaneed Raxmed Ruuxi, ereyadana uu lahaa wiilka abwaankii weynaa uu dhalay, raaliga ahaada, Xasan Xaaji Xasan Ganay. Waa rajaynaya inaa ka wada hesheen. Warqadana waxaa lagu bilaabay hambalyo meher wacan aabbo Axmed Tigaal Cabdi iyo hooyo Cawo Xaaji Cabdilaahi iyo Kowsar Axmed Tigaal iyo odaygeed iyo caruurteeda, Mahaan Axmed Tigaal iyo odaygeed iyo caruurteeda, Canab Axmed Tigaal iyo odaygeed iyo caruurteeda, Nimco Axmed Tigaal iyo odaygeed iyo caruurteeda, Sagal Saynab Axmed Tigaal iyo odaygeeda iyo caruurteeda, Cabdi Axmed Tigaal iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, raalli ahaada, Khadan Biixi Cusmaan iyo Khadan Maxamed iyo Muna Biixi Cusmaan iyo Mune Maxamed Biime, Faaduma Dalac iyo caruurteeda, Ilmo Xaaji Yuusuf. Waxay dhammaantooda ay tahniyad kaliya laab ah ay u dirayaan meherka Cabdulqaadir Sheekh Axmed iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Waa 31, raalli ahaada. Waxaanan u dalbanaynaa bay dhahdeen heeska Farxiya Fiska. Aan usoo laabana horta taase. Waxaa la yidhi warqad isla warqadtan la socota: hambalyo meher wacan, maamulaha IPRT Doctor Axmed Xuseen Ciise iyo agaasimaha Waaheen Media Group iyo Maxamed Cabdi Jaamac Xuute, Cabdilaahi Xasan Cabdilaahi Baxraawi, agaasimaha Radio Waaheen, Cabdiraxmaan Maxamed Isbatore, Khadar Cabdi Muuse, Jimcaale Dayib Aw Cali, Maxamed Cali Kaahin iyo Maxamed Cusmaan Maxamed, Muna Piine, Nasriin Maxamed Nuur. Waxay dhammaantood ay hambalyo u dirayaan, raali ahaada, Cabdulqaadir Sheekh Axmed iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur oo meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa. Hambalyo meher baa layidhi dhammaanba gabdhaha suxufiyiinta Somaliland. Waxaa lagu bilaabay Hodan Cali Cajab, Nimco Cumar Maxamed, Nimco Sabriye Xayaad Maxamed Cabdulaahi. Halkan waxaan filayaa gabdhihii unba isku soo urursaday. Dee tol miyaana iga reebeen? Bal hadda ii kaadiya, may Hargeysa yidhahdeen in la iga reebaan filayaa. Haddaad xataa iga reebtaan anaa isku dari doona. Hortaan inoo akhriyo. Waxaa la yidhi waa Hodan Cali, Nimco Sabriye, Xayaad Maxamed Cabdulaahi, Hiba Haaruun Ibraahim, Ayaan Cabdirasaaq Jaamac, Raxmo Abu Hurayra, maasha Allah, maxaa habla meesha isugu yimi, Raxmo Cabdulaahi Meygaag, Mune Maxamed Biin, Sabaax Cabdi Ibraahim, Nimco Cabdiwahaab Shirdoon, Muha Daahir Faarax Jire, Sahra Ciidle Nuur, Bishaare Cali baan. Waa sidee, ma laysku dheelaa? Laygama tegine. Waa hagaag, aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Walaashay Sagal Mustafa Xasan Nuur intee uga hadhaa? Waa igu darteene, waa mahadsantiin idinkuna. Gabdhaha kale inoo sii dhameeyo: Nasre Aw Ciise Kaahin, Safiya Cali Yuusuf, Muna Casiir Jaamac, Nimco Sofiya. Weliba de mar haddaan anigu akhriyay laxaq baan kuleeya, mar labaad baan isku daraya anigoo Abshaar Bande. Tahniyadaas oo qaaligu ah waxaan leeyahay walaashay Sagal Mustafa, Allah isku keen kheyr xaajiga. Asxaabtiina maxay soo yidhaahdeen? Tahniyad kaliya laaba naga guddoon Sagal Mustafa Xasan Nuurey, adii xaajigaaga Cabdulqaadir Sheekh Axmed. Waraaqaha kale inoo soo socdaa ma dhawe ee weliba Sagala gabadhaad u qaaliyay haydee. Aan qaybaha telefoonada inoo soo qabta. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kasalo barnaamijka dalabaadka, magacaaga iyo caawada waxaad jeceshahay nagala qayb qaadanayso.
Wacalaykum salaam.
Waa barnaamijkii dalabaadka, maxaad caawa jeceshahay inaad nagala qayb qaadato?
Wallaahi adigoo Bishaara waxaan rabaa caawa inaan kaala qayb qaato barnaamijka salaamaha, anigoo ah Caydruus.
Caydaruus, soo dhawo walaalkayga qaaliga ah. Halkaad joogtaa hadda?
Bishaara, magaalada London aan kula joogaa, gaar ahaan xaafadda Camden.
Waxaan maqli jira iyadoo la yidhahdo Caydaruuska cadanya, laakiin de imika wiil Caydaruus la yidhahdaaba ila hadlaya. Caydaruus oo soo dhawo walaalkay, maxaad jeceshahay inaad barnaamijka uga qayb qaadato caawa? Hambalyo ama salaanad ku bilaabaysaa?
Bishaara, caawa waxaan halkan kugu soo fadhiisato salaan qaali adiga aan kugu soo gudbinaya iyo adiga inta kula joogtaba.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Waxaan kaloo maaragtay halkan ka salaamayaa asxaabteyda hadda ila joogta, Mahad Cabdicalas, Xuseen Duugane, Maxamed Cabdiraxmaan iyo saaxiibkay qaali oo hadda kula jooga, AJ.
Waa hagaag, maasha Allah.
Dhammaan waxaan halkan kaloo ka salaamaya familkeyga reer Yuusuf Kaariye. Waxaan halkan kaloo ka salaama walaalkay oo maaragta dhawaan ku aqalgala magaalada London, khaasatan maaragta East London, Xasan Yuusuf Kaariye iyo xaaskiisa Fatxi.
Haye, waa hagaag. Haye walaalkay Caydarus, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Aniguna adigan ku salaamaya, waanad ku mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad oo barnaamijka dalabaadkeena dagaal qaba qaadato. Yusra Lusa ayaa dalabaadkana fududaysa. Mar kalena daawadayaal, waxaan idin xasuusinayaa barnaamijkana caawadaynayo kii ugu dambeeya barnaamijka dalabaadkaan kusoo gabagabaynayno waa tan iyo intaynu mar kale aynu dib hawada ugu kulmayno kadib ciidda, inakoo bisha Ramadaan oo dhan cibaadaysanayna, hawadana ku kala maqnaanayna. Qadka telefoonka ayaan inoo soo qabanayaa, kadibna waraaqa ay daawadayaal fara badan ay noo soo gudbiyeen waanaan idinka raali gelinayaa, anigoo jecel dhammaantiin inaan idin raali geliyo. Waraaqaha hadii soo gudbiseen aan idin akhriya hadduuna waqtigii saamixin, raaliga ahaada. Leenka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow barnaamijka dalabaadka.
Waa mahadsantahay. Waxaa salaama aabbahay Cabdi Deeriya, hooyaday Fardooso, hooyaday Muraayo, abtigay Cabdi Farxaan, hooyaday Kaaho, habartay Foos. Waxaa salaama habirtay Faa'iso ilmaheeda, habir Foos ilmaheeda dhan, aabahayga ilmahayga ilmihiisa dhan, eedadeyaashay dhan oo adduunka meel kastay ka joogaan iyo abtiyaashay, iyo waxaa inta ka salaama.
Hagaag, aada iyo aad ba mahadsan tahay. Gabadha waxay noo soo socotaan idiin soo gudbinayaa heeskii Mililico. Qalbigaygaad mirataa, inan yahow ma jiibsado, ma lado hurdada oo beerkaad ku mudantao waadi wada mushaaxda, qalbigaygaad mirataa. Waata Ikraan Caraale. Heeskaasi ayaan idiin soo gudbinaya, balse intaasise ka hor waxaa la yidhi dhammaan shaqaalaha telefishinka Universal, dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV, dhammaanba shaqaalaha Somaliland National TV oo telefishinka qaranka, dhammaan shaqaalaha Royal Somali TV, dhammaan iyaguna shaqaalaha Somali Channel, iyo sidoo kale dhammaantood shaqaalaha Somaliland Space Channel, iyo dhammaanba iyakana shaqaalaha Radio Hargeysa, shaqaalaha wargeyska Jamhuuriya, shaqaalaha wargeyska Ogaal, dhammaantood shaqaalaha wargeyska Geeska Afrika, dhammaanba shaqaalaha wargeyska Saxansaxo, wargeyska Waaheen, wargeyska Haatuf. Waa dhankii saxaafadda loo batay hadda. Iyo dhammaanba websaydyada ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahweynta saxaafaddu waxay hambalyo u dirayaan meherka Cabdulqaadir Sheekh Axmed iyo Sagaal Mustafa Xasan Nuur oo meherkoodu ka dhici doono maalinka berita 11-ka bisha Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa. Oo heedhe, hadda meherkiiba ma dhicine, waxaasoo hambalyo waxay usii dhacayaan meherkoo berito dhici doona. Maasha Allah, farxadda intaysa gaari markay meherku dhacdo, iyadanay dhicin baaba. Maasha Allah, daawasho wacan heeska, kadib ayaan isu soo laabanaynaa heeskii ay Ikraan u dalabtay, hambalyaday usoo gudbinaysay fanaanada Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf. Kadib aan isu soo laabanaynaa.
Mahigaantuu helay maanka iyo ubaxii midabeen quruxda maankayga deeqo. Sida meel baando mahigaantuu helay
Eerkaad ku mudanto maxay tidhi? Ah, waa hagaag. Garaan Caraale ayay taasi ahayd. Aada iyo aad baad u mahadsantaana leeyahay goordhow barnaamijkayga la qayb qaadanaysay. Hambalyadaadii, tahniyadii, salaantii intubayna kaa gaartay asxaabta ayaan kuu rajaynayaa. Talabaadka waxaa fududaysa Yusra Luza. Waxaanan idin leeyahay daawadayaal, waxaa hubaala inaan idiin xiisi doono inta aan hawada ku kala maqannahay bisha Ramadaan. Khayr Allah ina ku wada gaarsiiyo bishan bisheedana nabadqab iyo wadankeena nabada, caafimaad Allah inagu gaarsiiyo meel kastay ummadda Soomaaliyeed joogto. Ramadaan kariim ayaan idin wada leeyahay. Tahniyada aroos baa la yidhi eeda Xabiibo Sheekh Xasan Xaamud iyo odaygeedii adeera Abuukar Sheekh Xasan Xaamud iyo xaaskiisa, eeda Xaawo, Madiino, Xabiibo, Safiyo, Xuseen, Fartuun, Farxiyo, Deeqo, dhammaantoodba waa ilmo Sheekh Xasan Xaamud iyo ilmo Cali Xaamud. Waagaag. Iyo Doctor Maryan Xasan Aadan Samater baa layidhi. Hee, fanaankeeni miyaa talo yaa oghe? Doctor Khadiijo Maxamuud Siciid iyo Doctor Faadimo Xuseen Daahir iyo dhammaanba qoyska reer Cali Xaamud iyo reer Xasan Xaamud meel kasta ay joogaanba waxay tahniyad kaliya laaba u dirayaan caruuska iyo caruusadda Cabdilaahi Maxamed Cali Xaamud iyo Falxad Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo meherkooda ka dhaca 24-kii bisha magaalada, maxaa la yidhi, Nairobi, waa wadanka Kenya. Isku waara, ubad kheyr qaban Allaha idinkala siiyaan leeyahay. Waa hagaag, laymanka telefoonada ayaan u gudbaynaa. Haye AJ, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, macaantay.
Kasoo dhawo walaashayda qaaliga barnaamijka dalabaadka. Maxaad jecesha caawa?
Magacay waxa weeye Ismaaciil Cali Abubakar.
Ismaaciil.
Iyo aabahii waxa weeye Cali.
Ismaaciil Cali Abubakar, iisoo dhawo walaalkayga qaaliga ah. Barnaamijka caawa iyo jecesha inaad salaamta, Ismaaciil?
Barnaamijka maanta waxaa doonay inaan salaamay hooyaday Fadxa, aabahay Cali Kenyaati, walaalkay Hanad, walaalkay Ibrahim iyo Bokor iyo walaashay Hano iyo ayeeday Xaliimadooday salaamay iyo eedaday Eedmuna iyo Eesabax iyo kasankay Kaafiya Jamiila iyo Eedwiila.
Ismaaciil Cali, yaad kaloo jecesha inaad salaanto caawo walaalkayga yar? Ana aad iyo aad baan adiga kuu salaamaya, waanan ku faraxsanahay walaalka Ismaaciil, adigoo aada u da-yar haddana af Soomaaligaad ku hadlayso. Yaad kaloo jecesha caawo inaad salaanto?
Waxaa doonaya salaamay awoogay Abubakar iyo eedaday Zaynab iyo Shamsa iyo Saado.
Waa hagaag Ismaaciil, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wax kaloo jecesha caawa inaad tiraahdo ama heesaad odhanayso iisoo daa, Ismaaciil, ma jirtaa?
Hees ma aqaani.
Hees ma garanaysa adiga codsata caawa. Ismaaciil, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aniguna adiga waan ku salaamaya. Walaalkayga yar ayuu kaasi ahaa Ismaaciil, aad iyo aad baan ku salaamaya walaalo. Waa hagaag, adiga iyo familka dhammaantiin waan idin wada salaamay. Waa hagaag. Hee, warleemaa la wadaa? Waxaan filayaa walaalkaygii yaraabaaba sidaa u hadlaya, talo bashaarana maxaa laga sugayaa? Ismaaciil Cali, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laynka kaasi xiga ayaan inoo soo qabanaya. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waxaad moodaa waraaqihii caawada intay iga kala bateen ayaan marna intii aan akhriyey iyo intii kale ayaa ilaa haddaan kala garan lahay. Aan idiin bilaabo warqadan. Waxaa la yidhi, raalli ahaada, hambalyo meher aabba Xasan Nuur Faarax iyo Amran Xasan Nuur iyo Roodo Xasan Nuur iyo odaygeeda iyo caruurteeda, Suhuur Xasan Nuur iyo odaygeeda iyo caruurteeda, Sucaad Xasan Nuur odaygeeda iyo caruurteeda, Ifraax Xasan Nuur iyo Sabaax Xasan Nuur iyo odaygeeda iyo caruurteeda, Mustafa Xasan Nuur iyo caruurtiisa, Ismaaciil Xasan Nuur iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdi Xasan Nuur xaaskiisa iyo caruurtiisa, Yaasin Xasan Nuur caruurtiisa iyo xaaskiisa. Raaliga ahaada. Iyagoo jooga dalka gudihiisa, dabadiisa, waxay dhammaantood tahniyad kal iyo laaba ay u dirayaan Cabdulqaadir Sheekh Axmed Rooble iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur oo uu ka dhici doono maalinta berito meherkoodu magaalada, waxaa la yidhi magaalada Hargeysa. Waxaanaanu idin leenahay qaybta ducada horta waa idinkaa layidhi isku waara, ubad khayr qaba kale hela, bashbashiyo barwaaqo, aamiin. Horta Allaha idin aqbalaan idin leeyahay. Waa hagaag, dhanka heestana bay idhahdeen qaboojiye Nimco Yaasiin, damaashaad farax jacayl. Nimco ila daadahee.
Cabdow ila daadahee bay ahayd baan filayaa. Heeskaasi ayay codsadeen, waan idiin soo gudbina haddii waqtiga inoo saamaxee. Warqadana maxaa la yidhi? Axmed Xaashi Qaylow iyo Cumar Guuleed Weheliyo, Cabdiqaadir Maxamed Cumar iyo Faayise Maxamed Cumar iyo Yuusuf Cumar Guuleed iyo Maxamed Cumar Guuleed iyo Guuleed Maxamed Xasan, Maryan Cumar Guuleed iyo Seyla Muxiidiin Xaadow, Cosobe Maxamed Shirwac iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cumar iyo Nuurta Maxamed Xasan, Faadima Yuusuf Cumar iyo Guuleed Yuusuf Cumar iyo Xalimo Yuusuf Cumar iyo Eedo Xaaji Abuukar iyo Caweys Abuukar Cumar Guuleed, Raalli Ahaada, Ibraahim Geedow Cawaale iyo Daahir Dhariif Cawaale, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ducaysane, Axmed Ciise Faarax iyo Macalin Siciid Sheekh Somow, Maxamed Xasan Guuleed Dahabo, Geeda Cadde iyo Cabdikaafi Maxamed Xasan, Farxiye Maxamed Xasan iyo Madiine Cumar Guuleed. Magacyadu fara badana. Dhankan ejena wuxuu ku leeyahay telefoonkii ayaa soo buux dhaafsamaya. Eje, bal hal daqiiqa isuga aan inoo boobsiiye, inaan ku saxdan waan ka baqaya haddaan boobsiiyo. Luul Xuseen Caraaliyo, Leyle Xuseen Caraaliyo, Butuulo Xuseen Guuleed iyo Xaliimo Indhooy Xasan iyo caruurteeda, Kulmiye Xasan Guuleed iyo caruurtiisa, Maana Xaaji Yuusuf iyo Cabdi Xaaji Caraale, Madiina Kulmiye Siyaad iyo caruurteeda, Timiro Xaaji Cali iyo caruurteeda. Dhammaanba dadkan oo ku nool shanta qaaradood ee adduunka, banaantiina anaaba ujeeday shanta qaaradood inaad ku nooshiin, waxay hambalyo u dirayaan aabe Cabdi, waxa hambalyo iyo bogaadin u dirayaan aabe Cabdiraxmaan Axmed Mahadale iyo hooyo Daahiro Maxamed Cumar oy gabadha ugu dhalatay magaalada Bristol ee wadanka Ingiriiska, gabadhaasi oo loo bixiyey Iqra Cabdiraxmaan Axmed Mahadle. Soo barbaar baan kuleeyahay Iqra. Leenka telefoonka. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa Saynab Cige Maxamed.
Ahleen ahleen, naya Bishaaro.
Ahleen ahleen ahleen, Saynab.
Aad baad ii maqlaysaa?
Saynab Cige Maxamedey, maxaad haysaa? Kusoo dhow barnaamijka. Si fiican baan kuu maqlay codkaaga saan u aqaano.
Walaalo, dee waxa weeyaan dee sanadka aroosadii aad bay u bateen.
Maasha Allah, waa
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa aan halkan doonayaa inaan walaal hambalyo ka uga diro arooska aad buuqiisa maqlaysid, waa Foosiya Xasan Cismaan iyo Maxamed Cabdi Xasan oo caawow halkan meherka arooskoodii gurigeyntu ka dhacday. Hambalyo iyo bogaadin baan leeyahay. Waxaa kale halkan ka salaamaya saaxiibadeed, waa Cawo Bile Ibraahim, waa Muno Bile, waa Ubax Bile, waa Khadar Bile, Ibraahim Bile, Maryam Cabdiraxmaan, Aamine Ciga iyo anigoo Saynab Ciga ah. Walaal, hambaliyo iga gaadhsii. Waxaad kale hambaliyo iga gaadhsiisaa arooska qaaliga igu ah isna ee saaxiibaday, waxa weeyaan magac laga miskiin maaha baa la yidhi yaa waaye.
Yaa warle maa la wadaa?
Marle maa la wadaa. Waxa weeyaan maxay ahayto, waa Nimco Yaasiin Caraale.
Nimco Sharaf.
Odaygeedana halkaa iga sheeg adiguna.
Cabdicasiis, absolutely. Anna qaybta kalena kuusii raaciyo weeyaan. Absolutely. Maxaad marka Saynabe, waxaan filaya laakiin halkaad ka hadlaysaan garanaya, arooskii horead u hambaliyeynaysay, meelaad arooska ku jirtaa bay u muuqataa goobtaad kasoo hadlaysaa.
Dee haa, arooskii baa socday. Waxaan ku cabaryaya maadaama aan anigu sheegay Nimco Yaasiin Caraale, xagga inanka iga qaabilo, adiguna halkan inanka magaciisa iga maqashi.
Cabdicasiis, alla ilahay dumaashigeen, waxaan leenahay hambalyo.
Marka halkaa waxaanu ka leenahay: intaan day kugu qabtan, dhigaygana ku shuban, war dhulkaba kuma dhigi karaye, tay dhabtaan kugu haynay. Intaa Nimco Yaasiin baa tidhi.
Haye.
Ya.
Isagana muxuu yidhi?
Ya.
Isaguna muxuu yidhi marka intaa Nimco Yaasin tidhi?
Nacabtay ha ii tabi, nacabtay ha ii tabi buu yidhi.
Absolutely.
Ya.
Saynabay, saad u degdegsantan caawa kaa arkaa, laakiin heestebaad noo dooraysaa ugu dambeyntii?
Allah, dee adigaa inoo dabaalanayo caashiqa iyo heestaba.
Igu halle, aad iyo aad wax kaloo jecesha inaad tidhahdo ugu dambeyntii?
Waxa uu kaloo aan leeyahay hambalyo iyo bogaadin dhammaan ummadda islaamka ah bishii khayrka lahayd oo soo socota Ramadaan, haddii Allah awoodali ka dhigo, dhammaan ubaxa isguursaday ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan adduunyada, hambalyo iyo bogaadin iga gaadhsii. Ilaahay ummadda islaamka ha u gargaaro, khaasatan Soomaali Allah ha u gargaaro, wax kale ma lihin.
Aamiin. Heesta anaa inoo soo dooraya Saynabay, laakiin ma nagaga sii tegaysaa qadar yar heesihii dhaarta mid ka mid a?
Ya.
Ha, heesihii dhaarta.
Aniga caashaqu Wehelkayga weyn weelayga beeriyo wadnaqayga weyn.
Wow, yaa salaam Zaynab.
Ya.
Zaynab Cige Maxamed, dee faleemo bilaa sanqadhun bay igu socotay. Zaynab Cige Maxamed Caraale, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waanan rajaynayaa walaashaa Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf, tahniyadaasi inay kaa gaartay. Heeskana waxaan kuusoo doorayaa heesahaagu dee horta midba mid kama dhacday, Qabriga Jacaylka. Intaasise ka hor laymanka telefoonka. Halo.
Halo.
Kusoo dhaw barnaamijka dalabaadka walaashay, magacaaga, halkaad joogta iyo caawa waxaad jecesha inaad igala qayb qaadato.
Waan ku dhawahay walaala.
Walaalo, magacaa?
Abaay, Sihaam Samiir waaye magaceyga.
Haye, maxaad Sihaam Samiir, maxaad jecesha caawa inaad igala qayb qaadato?
Xabiibtii, waxaan jeclahay walaalahayga iyo qaaliga inaan halkan ka salaamo. So walaashay Sahra Samiir, Raxma Samiir, Saciido Samiir. So halkaasaan kusoo keenaa. Waxaan jeclahay inaad dalbado hees aan jeclahay.
Waa heestee walaashay? Waa heestee?
Oh, so maan qaboojiye xabiibtii.
Maan qaboojiye oo isla qaadaan Cabdikhaaliq Xaaji Maxamed Siraad iyo Farxiyo Fiska.
Yeah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ugu dambeyntiina?
Okay, waa mahadsantaha walaaladiina, waan ku salaamayaa.
Adiga mudan.
Okay, asalaamu calaykum.
Maan buu yidhi, maan qaboojiyaa tahay. Farxiyo Axmed Cadaawe iyo Cabdikhaaliq Xaaji Maxamed Siraad, haddii ay qeybta farsamada inoo soo diyaariyaan, waana kuus idiin soo gudbinaya. Aad baanad umahadsan tahay. Qadarse ka hor intaanan heeskaasi aanan idiin soo gudbin Qabrigii Jacaylka iyo Zaynab Cige, telefoonka xiga kaasi. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Kusoo dhaw barnaamijka dalabaadka, magacaa?
Saabir.
Maxaad caawa jecesha dalabaadka inaad igala qayb qaadato?
Waxaan rabaa inaan salaamo eeyadeeda Maryam Mursal iyo ilmaheeda oo dhan, iyo eeyadeeda Fahmo Mursal iyo ilmaheeda oo dhan, iyo aabahayga Cali Beerjir, iyo walaashaydi Anas, iyo walaalkaygi Anas, iyo walaashaydii Abqar, walaashaydii Axlaam, walaashaydi Asla, iyo walaalkayga Eed, iyo walaalkayga Amiir.
Wagaag, cid kale aad ku darayso?
Ya.
Cid kale aad ku darayso?
Qof
Qof kaloo aad salaamayso? Wagaag, aad iyo aad ba mahadsantahay. Hal telefoon baan inoo soo qabanaya, kadibna heestaad sugayseen. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kisalo barnaamijka dalabaadka walaalo, magacaaga, halkaad joogto?
Haa Bishaar walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaasheeda qaaliga.
Walaal, waxaan taaniyo aroos halkaan uga direynaa dhammaanteed annagoo kale ah hooyo Shamse Nuur Cabdille, aabe Cabdi Warsame Saara, adeer Nuur Warsame Saara, adeer Maxamed, adeer Cali, adeer Xasan, adeer Xuseen, eeda Khaliifo, eeda Faadumo, eeda Liile, eeda Leylo, dhammaan reer Warsame Saarax oo dhan. Waxaa kaloo taaniyad halkaan uga diraya Haweeye Nuur Cabdille, Muxubo Nuur Cabdille, Fardowse Nuur Cabdille, Cabdicasiis Nuur Cabdille. Waxaa kaloo diraya taaniyada Fahad Cabdi Warsame iyo caruurtiisa, Masaad Cabdi Warsame iyo Maxamed Aamin, Masaad Fahad Cabdi iyo Maxamed Aamin Fahad Cabdi, Farxaan Cabdi Warsame, Fahimaluul Cabdi Warsame, Khaalid Cabdi Warsame, Farxaan Xuseen, Axmed Qani Cabdi Warsame, Cabdiraxmaan Cabdi Warsame, Amuun Cabdi Warsame, maxuu ahay Sawde Cabdi Warsame, Sihaam Cabdi Warsame, dhammaan reer Cabdi Warsame.
Wagaag.
Iyo anigoo ah Marya Warsame Saare, caruurteeda iyo saygeeda. Dhammaanteen waxaan sahamiyada iyo hambalyo u direynaa iyo bogaadin gabadheena qaaliga ah Filsan Cabdi Warsame, Filqurux oo magacda Filqurux, iyo saygeeda.
Wagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabadha waxaa inii soo socda
Xuseen Cumar. Walaal, hees ma u dalban karaa?
Walaal, heestebaad jeceshahay? Waktiguna runtii wuu isgurayaa.
Haa, Damaashaad Farax Jacayl walaal.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waxay kamid ahayd heesaha horeba idinku soo maqnaa. Aad baad umahadsantahay nasiibkaaga. Damaashaad, Wadnahay Dhagle iyo weliba Cabdifataax Axmed Tacabir oo intuba kamid yihiin heesaha naga soo dalbateen. Qadar kadib ayaan idiin soo gudbinayaa. Intaasise ka hor, Saynab Ciga oo qadar daqiiqadaha khadka kasii maqan hees kamid a heesaheeda la daawada.
Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haka qabaanin uubkii u qormee dhexdoodu. Qabrigii jacaylkow qurankan ku mariyey, haka qabaanin uubkii u qormee dhexdoodu. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Rabbi qaata kayeel, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kayeel. Qaybtii Ibliiskiyo laga qari cadaabku, qiimo badan Fardawsiyo jannadii qurquriyo. Qaybtii Ibliiskiyo laga qari cadaabku, qiimo badan Fardawsiyo jannadii qurquriyo. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Rabbi qaata kayeel, Rabbi qaata kaayeel, Rabbi qaata kayeel. Qaybtii Ibliiskiyo laga qada cadaabto, qiimo badan Fardowsiyo jannadii qurquriyo. Qaybtii Ibliiskiyo laga qari cadaabko, qiimo badan Fardowsiyo jannadii qurquriyo. Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Allahayow qiyaamaha intuu nabigu qoraaye, Rabbi qaata kayeel, Rabbi qaata kaayeel.
Aamiin. Allah iyo qiyaamaha intuu nebigu qoray Rabbi qaate kaayee. Aamiin baan ku leeyahay. Saynab Cige Maxamed ayay ahayd taasi, heeskii Qabriga Jacaylka. Aniga laf ahaantayda baa ku sigtay inaan ooye sidaan u sii eegayay un Saynab Cige. Waa hagaag, arintaasi uga gudubno khadadka telefoonada. Barnaamijka dalabaadkana waxaa fududeysay Yusra Luza. Toos waxaan idinkaga soo baahinayaa xarunta labaad aan ku leenahay telefishinka Universal ku leeyahay bariga magaalada London. Aan idin xasuusiya mar kale ee Ramadaan karim baan horta idin leeyahay. Talabaadkuna waxa uu yahay gabagabo. Caawada waa markii ugu dambeysay aan hawada ku kulmayno, haddii Allah wadalo raalli ka noqdo. Ka hor aan idhaahdee ilaa iyo tan iyo ciidda, waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan meel kasta aad joogtaanba, Ramadaan kheyr qabta, ciid wanaagsanna insha Allah. Ilaahay ha isugu keenkeeno oo ha ina kulmiyo maalinta ciidda, farxad iyo bashbash iyo barwaaqana hayna ku gaadhsiiyo. Laymanka telefoonada Yusra Luza markale aan idhaahdee waxay noo fududeysaa amaba maalgelisaa barnaamijka dalabaadka amaba ay sponsor garaysaa, waa hadba saa u taqaaniin. Waa hagaag, warle maa la wadaa.
Zaynab Cigaan leeyahay mar kale aad bad mahadsan tahay iyo weliba coday ku heesaysaya warle maa loo wadaa laynka xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa barnaamijkii dalabaadka, soo dhawo walaashay.
Walaala, waan ku dhowahay, aad baad mahadsanta.
Maxaad jecesha caawa inaad igala qayb qaadato adigoo igu bilaabaya magacaaga?
Walaala, magacayga waxaa la idhahaa Min Axmed Ismaaciil. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Haye.
Waxaan doonayaa hambalyo aroos inaan halkan ka diro. Maxaan ku idhaahdaye, Cabdicasiis Cali Maxamed iyo Muuna Maxamed Faarax oo arooskoodu ka dhacay wiigii hore magaalada London. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in labadii isku Waare, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo, in Ilaahay ka dhigo.
Waa hagaag, aada iyo aad baad mahadsan tahay. Gabagabana barnaamijka dalabaadka ayaa ku dhow.
Adaa mudan walaalo.
Oo aan filayo 12-ka inaynu hawada aynu isku macasalaameynayno, balse intaasise ka hor. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Goordhana waxaan idiin soo gudbinayaa jalabkiinii ahaa codka Cabdi Jaamac Qaboojiye iyo Nimco Yaasiin, Damaashaad Farax Jacayl. Cabdiwila Daadahe, qaybta farsamada iyo AJ ayaan ka codsanaya inay noo soo gudbiyaan, balse intaasi ka hor laymanka telefoonka mid amaba labo saddex bal intaynu kasii gaarsiino. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa barnaamijka dalabaadka, walaashay, soo dhawow.
Walaa bisha roonka salaamay.
Waan kaa qaaday walaashada qaaliga ah. Maxaa jeceshan raalli hadayna barnaamijka caawa uga qayb qaadato?
Hambaliyeeyo.
Haye.
Waxaan hambalyeeyaa Nimco Cabdi Yuusuf
Haye.
iyo Cabdifataax Suweyd Jaamac
Haye.
oo arooskooda ka dhacay 26-ka Juun magaalada Burco. Waxaan salaamaya hooyada Amin Xasan Caade
Haye.
iyo dhammaan walaaladay iyo inanta Yeerfiyaan. Hees waa dalban karaa?
Walaalo, heestee baad jeceshay? Inkastoo aan ka xumahay waqtigu uu aada inoogu yaryahay, waa heestee?
Heestan raba in arooskooda waxa weeyaan Nimco Yaasiin iyo Cabdiqaboojiye.
Nasiibkaagu wanaagsana, waaba heesta kugu soo Waaba heesta kugu soo maqan.
Laba waa inaga heesta ah.
Aad iyo aad ba mahadsantay. Nimco Yaasiin iyo Cabdi Jaamac Qaboojiye. Kow, laba, saddex, aduun baan ku doonayaa kow dhe. Waagaag, aduun baan ku daawadaa laba dhe. Bal maxaa lagu sii darayaa? Codadkooda dahabiga ayay noogu dhamaystiri doonaan. AJ, aan isu soo laabano.
Adun baan ku doonayaa kowdhe, adun baan ku dawadaa labadhe, aday duntu igu xidhantee saddexdhe. Adun baan ku doonayaa kowdhe, adun baan ku dawadaa labadhe, aday duntu igu xidhantee saddexdhe. Dulqaad baan ka rabaa dadaal aniga haye, alla deeqdana baxshe, adigu daacadii ahaw, alla deeqdana baxshe, adigu daacadii ahaw. Damashad farax jacayl daway ila dadahe, damashad farax jacayl walaal ila dadahe, nimcoy ila dadahe.
Adadayriyo kugidaya kowdhe, indhu kugu dogsadahane labadhe, ada dahab iyo xariir saddexdhe. Adadayriyo kugidaya kowdhe, indhu kugu dogsadahane labadhe, ada dahab iyo xariir saddexdhe.
Haye alla deeqdana baxshe, adigu daacadii ahaw. Alla deeqdana baxshe, adigu daacadii ahaw. Damashad farax jacayl daybo ila dadahe, damashad farax jacayl walaal ila dadahe, damashad farax jacayl.
Adaa dooqu igu ka daray kowdhe, dareenku tilmaamayaaye labadhe, adaa diin ila wadaage saddexdhe. Adaa dooqu igu ka daray kowdhe, dareenku tilmaamayaaye labadhe, adaa diin ila wadaage saddexdhe. Dulqaad baan ka rabaa dadaal aniga haye, alla deeqdana baxshe, adigu daacadii ahow. Alla deeqdana baxshe, adigu daacadii ahow. Damashad farax jacayl nimcoy ila dadahe, damashad farax jacayl macaan ila dadahe, macaan ila dadahe.
Ada dhaxaniga dugsiye kowdhe, ada nafta doojin karaye labadhe, ada dhaqan iyo dadnimale saddexdhe. Ada dhaxaniga dugsiye kowdhe, ada nafta doojin karaye labadhe, ada dhaqan iyo dadnimale saddexdhe. Dadaal baan ka rabaa ducana waalidka haye, alla deeqdana baxshe, adigu daacadii ahow. Alla deeqdana baxshe, adigu daacadii ahow. Damashad farax jacayl cabdow ila dadahe, damashad farax jacayl cabdow ila dadahe, walaal ila dadahe.
Damashad farax jacayl nimcoy ila dadahe, damashad farax jacayl macaan ila dadahe, macaan ila dadahe.
Damashad
farax jacayl nimcoy ila dadahe, damashad farax jacayl macaan ila Macaan ila dadahe.
Waa hagaag. Allaylehe eraye iyo hees loo quro oo loo qaado way tahay aroos iyo reer cusub. Nimco Sharaf iyo Cabdi Jaamac Aabi Qaboojiye ayay ahaayeen. Aad iyo aad ba umahadsantay. Xamduuni Abubakar, Axmed Xuseen Warsame, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, Xasan Maal, Maxamed Caabi, dhammaantoodba waxa ay hambalyo u dirayaan iyo shaqaalaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa, Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo Cabdulqaadir. Isku waaran leenahay annakana ubad khayr qaba. Aabbo Ismaaciil Maxamed Kaahin iyo hooyo Sahre Axmed iyo Khaalid Ismaaciil, Khadar Ismaaciil, Hoodo Ismaaciil, Maryan Deeriye, Saamiye iyo caruurteeda, Samriye iyo caruurteeda, Hinde Ismaaciil, dhammaantoodba waxay hambalyo u dirayaan Saciid Maxamed Ismaaciil iyo Hinde Ismaaciil Maxamed oo arooskeedu ka dhacay magaalada London. Isku waaraan leeyahay, ubad khayr qabana kale hela. Waa hagaag. Laynka telefoonka. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kasoo dhawo barnaamijka dalabaadka.
Waan ku dhaway walaal Bishaaro.
Em, Halkaad igala soo hadlaysa iyo magacaaga, anigoo filayaba codkaa inaan garanayo. Waan garanayaa, waan filayaa codka.
Aadan Jaajimo waa xildhiin.
Jaajumo, absolutely. Ismaaciil Aw Aadan Jaajumo.
London baan ka hadlayaa, North West.
Abwaankayga, soo dhawow. Caawa maxaad jeceshahay barnaamijka uga qayb qaadato?
Walaal qaali, horta adiga waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, tul lamid oo ka qaalisan.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday, walaashay, fanaanada weyn Nimco Yaasiin Caraale iyo odaygeeda Cabdilcasiis oo guurkoodu dhowaan ahaa.
Maxamuud
Waan u hambalyeynayaa, waanan bogaadinayaa.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa inantan adeerka u ahay, inan Bile Ibrahim iyo ninka guursaday, magaciisa ma aqaane, iyaguna iyo Zaynab Cige.
Waa tahay.
Adigana waan ku salaamay, Cawka yarana waan salaamay, asxaabta oo dhan, fanaaniinta meel kastay joogaan.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wax kalaad odhanaysaa amaad caawa uga faa'iidaysanaysa, Ismaaciil Abwaan Jaajumo?
Ha.
Haye.
Nimcaan la hadlaya, Nimco Yaasin Caraale, saaxiibtay.
Waan gartay.
Walaashay.
Waan gartay. Oo maxaa tidhi?
Oo maxaan idhi?
Haye.
Muuminad ka raalli ah, muuminad ka raalli ah, mar kastaba ninkeedoo maqashaa wanaagsane, maamuuska saygiiyo marxabayta joogtay.
Haye.
Waxaa la isku maagee maandhaafka keen iyo maya iyo iyo maqli maayo, waa ceeb.
Haye.
Marba xaafad gaadhka iyo socodkaan maanaan lahayn laguguma majeertee. Meel kale ee yaa dee sheeg.
Haadee, meel kale, meel aanu ogeyn ha aadin baynu leenahay, soo maaha?
Nimcaa ku maqnaatay ay dhicin.
Waxaa ii muuqata, Ismaaciilow, inaad igu kor samaynaysa ereyada, laakiin absolutely erayo abwaan, maasha Allah.
Marba xaafad gaadhkii socodkaan maqnaan lahayn laguguma majeertana, meel kale nimca ku maqnaatay ay dhicin. Martidiiyo maryaha manfacada ninkaaga iyo maryihiisa ha u dirin martidiiyo shaqaalaha.
Haye.
Ya.
Haye.
Maqribkiiyo salaadii naa kor madiixdiyo maangaab lacaayiyo madaxtaag bireeye ah male reeraheedii mudanaha ku guursaday, maqsinka iyo sariirtii ha ku maagin golahay dadka kale maqlaayaan.
Waa tahay, alleleh, waad iga qoslisiisay mid runay, Jaajumo. Haye.
Midna wuxuu gaariyay mudanaha aroostee maansada intaadiyo maqal waxaad ku leedahay. Ya.
Haye.
Madmadow madmadowga tuunkaa muran geliya noloshee, arrin laga masayriyo mid kaluu la taagnaa dhegaheedu yay maqal.
Imika isaga baa lala hadlayaa.
Haa.
Haye.
Isagii baa lala hadlaya. Macaluusha gaajiya mataqaan darxumada omay arag dhibaatee.
Absolutely.
Dahabka iyo mariinka iyo maalka ugu roonow.
Wow.
Markaas hayso weeyaan.
Haddii kale la khasab maahe. Haye.
Maamahda dhaqanka iyo maaweelaxdii sare maskaxdaa ku darartee muxubada ku sooriyey. Ya.
Haye, maasha Allah.
Maagista iyo canaanta iyo madhacdhaanka ka ogow.
Way u qalantaaye. Haye.
Soo maaha?
Absolutely.
Ila waa xariirtaasi iska daawo dee. Dee waa kaa walaale, maxaan sheegaysaa?
Maasha Allah, damada waxooga la xalayba intayadii iyo in kale iyo wax kastaba adigi baa yidhi. Allayleh, abwaanka qaaliga ah Ismaaciil Awaadan Jaajumo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniga laftarkayga adana ka wakiil ahaa baan filayaa inay ku daawanayso walaasha Nimco Yaasina, waan kuu rajaynayaa.
Alla ilaah.
Allailehe, Ismaaciil Awaadan Jaajumo, aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay, waana ku salaamaya. Warle maa la wada Yusra Luuza waxay noo fududaysay barnaamijka dalabaadka. Saacadda stuudiyaha Universal maxay ku kor taagantahay? 12-kii habeenimo. Waa saqdii dhexe. Waate waa xilligan hawada aynu ku kala tegaynay. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa warqad in yar isuga.
Aabe Maxamed Ibraahim Korneer iyo hooye Safiye Maxamed iyo caruurteeda, Cabdiwahaab Maxamed iyo Shamse Maxamed Aadan, Aamino Cabdikaamil, Cabdirasaaq Abuudi. Dhammaantood waa ilmo Maxamed Ibraahim Korneer Gubeer iyo Maatiya Eeleeyo, Cumar Eeleeyo. Dhammaanba ayeeye Dheeh Cali iyo hooye Maryan Maxamed iyo caruurteeda, Xaawo Cali, Safiye Cali, Xafso Sheekh Abuukar iyo Xabiibo Cadow, Faa'ize Islawel iyo Xalimo Xuseen iyo Saciide Macalin. Dhammaantood waxay hambalyo u dirayaan arooska Faarax Maxamed Faarax iyo aroosada Maryam Maxamed Ibraahim Gubeer. Isku waara, ubad khayr qabana kala helaan idin leeyahay. Barnaamijka dalabaadkan waa xilligan hawada aan isku nabadgelyeynanay baan soo gaarnay. Insha Allahna mar waqtigan isu kan xiga wuxuu noqonayaa kadib ciidda, waa markaan hawada ku kulmi doono insha Allah. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Waana barnaamijkii ugu dambeeya dalabaadka tan iyo ciidda in hawada ku kulano. Yisra Luus ayaa barnaamijka noo fududeysa, toos ayaan idinku soo baahinayay. Dhammaanba asxaabtii barnaamijka igala qayb qaadatay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ugu dambeyntiina waxaan hambalya leeyahay anigoo ka wakiila shaqaalaha telefishinka Universal, saaxiibaday, walaashay, fanaanadeena Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Sharaf, iyo weliba Sagal Mustafa Xasan Nuur oo wariyaha qaaliga magaalada Hargeysa noo joogta ahayd. Hee warle maa lawada tan iyo kulan dambe waa barnaamijkii dalabaadkan idin leeyahay. Waa inoo ciidda, waan idin xisi doonaaye. Hadda maca salaama.